Maalinta ay nimankan SSC Buqdharkayn qabsadeen, masaajidadii bay soo dhigeen, meelo badan bay gubeen. Wayna ognahay ciidamo mataqaanaa beeleedyo markay magaalo soo galaan dee dhibaatooyin
Dee anagu masaajidada ma gubno, dee ololo, anagu masaajidada ma gubno.
Dhibaatooyin
Anagu waxa iyagu No, xagga masaajidada iskuma fiicnin waay.
Maasha Allah, u kala bilnaada.
Maya, masaajid gub maaha, laakiin ka wada guryay gubeen, waxyaalo badan bay sameeyeen, laakiin iyaginaan qabsaday nimankii waa baacsaday meel kasta way sameeyeen. Iyagiina waxay hayaan gawaaridaadii oo life ah, dadkaagii oo life bay soo bandhigayaan. Dee adigiiba af Soomaali khaliya wata, iyagii wax facts bay ku tusayaan oo mataqaanaa itusa itaabsiya. Saasoo kale way laakiin 30 baan dilay, lix baa gawaari aan qabsaday, wax cadaymaha keenso. Laascaanood baa gaaja ka jirta, waxba kaa celin.
Wareedhe sawirran mawlid walaal, halkaa ma yar iftimiya hal daqiiqan ku dhibaya.
Waa sida.
Haa, horta niyow mawlid, waxaan doonaynaa inaan qeexno sawirada iyo muuqaalada iyo Soomaaliyey iyo dagaalka Soomaaliya. Bal eega, bal Soomaaliya eega, madfacana lagu soo turay. Waxaan waa la isku fahmo, waa lagu dawarsan jiray. Annaguna imika inaanu sawirno iyo inaanu muuqaal soo duubno ceel iyo cadho toona uma qabno, because cid aan wax kaga doonaynaa ma jirto nimankani. Laakiin muuqaalada beentaa iyo fake newska iyo waxa weeye qof afka dhulka ku hayo oon ciidamo dhakada ka saaran, inta iyagoo dhagaxaan dhakada ka saaran bay muuqaala ka duubi jireen. Sheekadan waa la isla yaqaanaa, propagandada iyagaa ku dawarsado Soomaalida lacag kaga raadiya. Masaajidada Minnesota iyo meeshan aanu joogna lacag lagu ururin jiray, iyadoo la leeyahay waxa weye dowladdii Somaliland baa xasuuqaysa Laasacaanood, madaafiic baa lala dhacayaa, cid madaafiic lala dhacayaana aanay jirin. Marka niyo propagandada iyo muuqaal la iska soo duuba iyo waxyaabaha caynkaas oo kala annagu waa horaan uga baxnay, horaan uga soconnay. Meydka iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo waxaa maho duubnaba hadda soo maad garan, laakiin waa la helayaa kulley laba, saddex, afar qof oo soo dhiga. Midhka xaqiiqadii waxa weeye sidii nimankaasi 7 bilood baanu lahay, waar Ceergaaba iska jooga, waar nabadgelyo ku jooga, war halkiinaa fadhiya, war adar iska jooga, hartow war iska fadhiya. Subaxii dambena way iskaga yaaceen, way iska tegeen. Iminka laas Ceergaaba hadday ninka halkan fadhiya meel nidhaa noogu sheeg, muran buu bilaabayaa iyo toddobada dhinac baanu ka fadhinaa. Marka horta nimankan lalama murmo, laakiin xaqaa'iqunbaa la taabsiiyaa, runtaa loo sheegaa. Marka runtu waxa weeye dagaalkaas saaka 46 bay dagaalka bilaabeen. Siduu dagaalku ku bilowdayna mawlidu waan sheegay, waanay ku jabeen, way iska tegeen bartoodii ay ka yimaadeen, weliba la dhaafiyey bay ku noqdeen. Markaa qabsada.
Way horta qoladiina kale Somaliland waxaan iska rabnaa, idinku dee waxaad sheegaysaan dhimasho badan inaad dad badan leyseen, dhaawac badan waad ka haysaan, maxaabiisna aad ka haysaan iyo gawaadhi. Idinka waxa laydka haya dee ilaa hadda inaad garataan idinka laftiina waa loo baahan yahay. Idinka maxaa dee meesha dagaal weyn baa ka dhacay baa tiraan soo ma?
Ilaa hadda xabaddu kasii daba dhacaysa baaban kuuri mawlidu, dagaalku waa culus yihiin adeer.
Dee maxaa idinkuna laydka haya? Idinkuna waa inaad sheegtaan waxa laydka haya, laakiin waxa
Annagu inta maxbuusa iminkaanu haynaa horta tirada waa shan. Inamadan hadalka waan siin doonaa. Wixii fiidiyoeyey muuqaalada hayana way soo iyo dowladduba.
Wax gaadiida ma laydka haya soo ma?
Haba ka yaabin, waan managa soo gaadhnayba nimankani. Dee niyow midda kale wardee dagaalkani waa dagaal gaajiyeed, waa dagaal waa afurdoon reerkani iyo waxa weye maxaan ku dhahday suxuurdoon. Niman xalayba wuxuu cunay haysan oo meesha ku baktiyey oo waxa weye ma garanaysaa aan laayiq Ilaahay bay nagu qabsanayaan. Dagaal gaajaysan oo qof isku kala soo biimanaya roodhidoona ayaa waxa weye baabuurka dhakada ka saaran oo soo cararaya. Dee xabad baa afka laga geliyey, bartii uu ka yimi baa dib loogu noqday oo uu ku noqday in adeer, laakiin
Geelii bay doonayeen, geeli inaad eeg madaniyow, geelii bay doonayeen u barteen ay meelaha ka qara, geelii saa ka cabayay bay islaadeen qaar xitaa bakti bay qalanayaan.
dee waa gaajo inaad horta gabadhan maasha Allah waa gaajaysay, reerku waa afur buu doonaya.
Marka nimanku geelii bay doonayeen.
Waa meesha xaalad bini'aadanimo ka jirta. Marka ciyaalka halkan joogay waxaan doonayaa dadku ha soo fulaan bartan, ha la soo fulo.
Geelii saa ka cabayay. Ku soco.
Anigu waa soomana marka beenta iska ilaaliyo shan gaadhi oo caadiya fiidiyogooda, inkastoo dadka duubay si fiican aanay u duubin dee wixii oo boodboodayo.
Ee dhul baahanta inaad war reerkan cunta u baahan yihiin waaba khalad in qoryo loo qaataniyo.
Marka Shan gaadhiyo oo maxaa wada Khaatuma ku
Wax ma idiin sheegaa? Dadkan dad raashin hala siiyo.
Mawlidow, Mawlidow, yara balaadi Mawlidow.
Gaablo sii daa inaad sida.
Gaablo sii daa inaad rahay, waxaan anigu isku diidan qoladiina Oran maysaan waxba gabadhiba la hayaba oran maysaan.
Mawlidow.
Mawlido, Cumar soo qabo, Cumar Daacad soo qabo.
Okay. Mawlidow, waxaan kuu sheegaya halkaa taariikh baad ku aragtaa. Waxa weeyaan 25 August 2023, halkaa waxaa ku qoran Qayaad iyo qarankii waa isbarteen. Fideogan lala wareegayo waa kaa sawirkiisii, waa 2023-kii.
Ari wallahi waa isku dheg, isku dhow, sax, waa screenshot xilligaa la qaaday.
Haa, may fideoga haddii la shido, inankan koonaha xiga ee garanka xidhan, ninka halkaa fadhiya, odaygaa kusii xiga, dhammaantoodba waa inta halkaa taalla un waqtigaa 2023 weeyaan. Niyo horta mawlido, mid baa jirta. Dadkan reer Sool ama qoladan Dhulbahante ee horta mushkiladda taallaa meesha waxay tahay.
Iyagu markaas qayb baa jirta nabadgelyada aad iyo aad ula dagaalamaysa oo in deegaanadaas nabadgelyo ka dhalato aada uga dagaalamaysa. Sababta iyo ujeedada keliyana waxa weeyaan, waxay aaminsan yihiin haddii nabadgelyo dhalato in shacabku ay ka tegi doonaan oo dee deegaanadaas Somaliland ay geli doonaan. Maadaama ay taas ka baqayaan, markaas waxay ku dadaalayaan inay meesha colaada ka dhalato. Dhanka kale
Kale dee islaamihii biilka soo diri jirayna ku dar, islaamihii biilka soo diri jirayna ku dar ee la odhan jiray dagaal baa dhacaya.
Dhanka kale waxa weeyaan, horta nihow, anigu waxaan aaminsanahay shacabka Dhulbahante in nafsadooda aada loogu khamaarayo baan aaminsanahay. Sababtan leeyahay waa lagu khamaaraya waxa weeyaan, hadda tusaale ahaan, tusaale waxaan usoo qaadanaya Ukraine baan usoo qaadanaya. Ukraine haddaanay Yurub iyo Ruushka labadaba ay colaad kala dhaxayso, dee runtii maysii dagaalami karteen, xitaa si kastay u dagaalanto maysii jiri lahayn. Sababtoo ah dhinaca Yurubna dee dagaal baa ka dhacay, dhinaca Ruushkana dagaal baa ka dhacay. Sidaas la mid ah maamulka SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahante dhinaca waxay ku dhex jirtaa Puntland iyo Somaliland. Somaliland waxay xuduudaheedii marna ka tanaasuli mayso oo marna ka hari mayso. Sidoo kale Puntland waxay aaminsan tahay inay shacabka halkaa ku nool reer Puntland yihiin oo wax haba yaraatee Khaatumo la yiraahdo ma aqoonsana mana aaminsana. Saasay tahay shacabkaas halkaa ku nool, maxaa ku dhahay haddaad weydiisid
Wuu soo qoray Cumar, shaashadda wax yar garaaca, wax yar.
Haa, haddaad weydiisid xadka Khaatumo State waa xaggee, qaar waxay iska kaa odhanayaan waa labada Gaatama, qaar waxay iska kaa odhanayaan waa Burco, qaar waxay iska kaa odhanayaan waxa weeyaan waa Berbera, qaarba waxbay iska kaa odhanayaan. Hadda tahay dhanka kale.
Waayo Me waxaan ku weydiinayaa halkee joogtaan idinka, ciidankiinu halkuu joogaa? Sawirrada waad sheegto waa kuwa 2023-ka waad soo saartay caddayntoodii. Halkee joogtaan markaa iminka maanta idinku? Halkee ciidankiinu ku sugan yahay? Maxaa maxaabiista, maxaa gawaadhiya? Labadaa nagu noqon halkaa.
Ha, horta welidow niyo maxaabiista Somaliland ka qabsatay inaad anigu wax cadayn ah oo ful ah oo aan ka sheegi karaa ma jirto. Niyo beenta waa xaaraamo bir rabadaan moogta. Ma odhan karo intaa iyo taasaa laga hayaa, laakiinse waxaan kaliya ka caday karaa oo qura in maxaa ku dhahday waxyaabaha propagandada ee midiyaha qolada Khaatumo ay wareejinaysa ay iska been tahay iyo madax ciida madaxa ciida kicesho ay tahay. Laakiinse anigu waxaan ahay dadka taageersan in dadka deegaanka ku nool ee shacabka Soomaaliyeed ee shacabka reer Somaliland weliba ee Dhulbahante inuu nafsadooda aada loogu khamaarayo, dadkaana nabadgelyo ay dan u tahay. Anigu dadka taa aaminsan baanahay. Anigu cidna lama xifaatamayo, maxaa ku dhahday, cidna waxaan laynay waxaan qabanay odhan maayo, laakiinse markaas waxaan sheegayaa un dadkaasi inay dad aada iyo aada u dhiban yihiin oo nafsadooda lagu khamaarayo oo dhibaato iyo maxaa ku dhahday colaado cagaha loo gelinayo.
Aad iyo aad soo kooban.
Ha, marka anigu markaas waxaan leeyahay war shacabka Dhulbahantee deegaanada ku nool markasta inay ogaadaan wixii naftooda cadowka ah, naftooda maxaa cadowka, naftooda cadow waxa ku ah, maxaa ku dhahday systemka meesha jira ee lagu leeyahay Khaatumo ee Firdhiya uu hogaamiyaha ka yahay. Hadda waxaa la socda mawlidow nabadeyn baa socota, sida ninkii halkaas saarnaa sheegaa ama raggii horeba sheegeen. Maxaa ku dhahday Gaashaamo oo kale hadda shir baa la rajaynaya inuu ka bilaabmo. Shirkaas gundhigiisu waxa weeyaan nabadgelyo weeyaan. Meelo kale oo badan shirar baa dhowaan ka dhici doona. Shirarkaa laftirkooda nabadgelyada bay salka ku leeyihiin.
Waay. Aad baad mahadsantay. Waay, waa mahadsantay. Waa isu soo tukanaynaa, waa isku soo noqonnaa insha Allah. Dhammaantiin aad baa mahadsantay. Waay. Salaadii bay gaadhay, waa soo tukanaynaa. Niyo waxaan anaga lafteeda xaqiiqooyin badan baan soo raadinaya insha Allah. Asxaabta rabaa inay soo qabsadaan barnaamijka waxa weeye waa soo tukanaynaa haddii la idhaahdo, maadaama la sooman yahay. Dee qof walba dhinac walbana inay runta sheegaan ba wanaagsan. Waxyaaba feeg way jiraan oo waa la ogyahay oo dee miidiyaha badanaa feeguna waa ku badan yahay. Labada dhinacba anugu labada dhinacba waan eedaynaya. Marka waxa weeye in beenna la sheega maaha oo la dhahdo annaga cidna lanagama qabsan, annaga waa caadi baan nahay, dagaal baa meesha ka dhacay weyn. Marka xog saxana waad la iman doonaa haddii la idhaahdo. Barnaamijka marka intaas kusoo afmeeraynaa. Maadaama dee bil Ramadaan lagu jirana, sidii bilihii hore loo dhaqmayey iyo waxyaabihii la samayn jiray iyo beentii badnayd wixii in aad loo yareeyo, macnaha Ramadaantu dee ay ka dhaqan duwanaataan loo baahan yahay. Waay, maalmihii ugu dambeysay waan ka gaarsiinaynaa. Way, waxaan soo barannay maasha Allah saddex qaybood: tawxiid rububiya iyo tawxiid uluhiya oo gaari doono. Waxaan ku dhex jirnay tawxiid asmaa wa sifaat, tawxiidka magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisa. Maanta waxaan qaadanaynaa haddii la idhaahdo magaca la yidhaahdo Magaca la yidhaahdo maalikulmulk, boqorka way, maalik boqorka boqorada way, huwa aladii waa kii yunfidu fuliye mashii'atahu, ma garanaysaa, ahaanshiyihiisa, fii mulkihi mulkiisa, kayfa yashaa wuu fuliya Ilaahay, wa kamaa shaaa iyo siduu doono, iijaadan wa icdaaman, isagoo shaygu aanu jirin buu ka dhigaa wax jira, shay jirana wax jira ayuu ka dhigi, ayuu ma garanaysaa u baabiyaa. Waibqaa waiqnaa. Walmulku hina bimacna almamlaka. Halkan ma garanaysaa waa intaasan ku daraynaa moogtay, maadaama Rabadaan lagu jiro, waa in khayr ku soo ma garanaysaa khatinaa insha Allah. Barnaamijkan baahinta labaadna maqribkay noqon doontaa marka la soo afuro kadib, waayo maadaama dadku suman yihiin waxaan jecelahay in dhagahoodu ay khayrku maqlaan. Waay, والملك هنا بمعنى المملكة baa looga jeedaa. والملك بمعنى القادر التمام القدرة، waa Ilaahay subxaana watacaala wax si dhammaystiran shayga u awooda. والموجودات كلها مملكة، Ilaahay waxaa dhammaan jiro oo dhan isagaa iska leh. Mamlaka waaxida, waxay mamlaka waaxida ama boqortooyo waaxida. وهو مالكها، إلهي waa maaligeeda, وقادرها، waana Ilaah qudrada iska leh. إنما كانت الموجودات كلها مملكة واحدة، dhammaan waxaa jiro oo dhan iyo dunida iyo waxaasoo dhan, buuraha iyo ma garanaysaa badaha, waxaasoo dhan Ilaahay mulkigiisa ayay hoos imanayaan. Liannaha martabatun bimacnaa liannahu martabatun bacduha bibacdin, fainaha in kaanat kasiiratan min wajhi falaha waxdu min wajhi. Ilahay baa iskale jiritaankiisa iyo jiritaankiisa shaygaas qablan qabla kulli shay, shay walba Ilaahay isagoo jirin buu jiray, wa bacda kulli shay, shay walba isagoo jirana uu sii jiraya Ilaahay. Adduunka marka la baabiyo Ilahay wuu sii jirayaa, adduunkan ka horna Ilaahay waa jiray. Waayo khayrkana hala shargaray waay. Wamithaaluhu ma garanaysaa, Ilahay subxaana wuxuu leeyahay: hal ataa cala alinsaanu xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Aayaddaas waxay sheegaysaa in insaanku uu jiray wakti aanu waxbaba ahaynba, uu magaranaysa ahaa nudfa, calaqa, mudqa, saas. Marka macnaha waa shaygu hore isagoo aanu jirin ayuu Ilaahay jirsiinaya. فإنها مملكة الحقيقة الإنسان، وهي إعطاء كثيرة مختلفة ولكنها كالمتعاونة على التحقيق. ومعناها إلهي سبحانه وتعالى شيء wuxuu ka dhigayaa qabla kulli shay. Ilaahay dadkoo dhan ka hor buu jiray, gadaalna waa ka jirayaa, shayga aan hore u jirinna wax jiruu ka dhigaya. Oo markuu rabo dee inuu wax sheego wuxuu idhahdaa kun ahaw, fayakuunu, shaygu markaa uu ahaanaya. War halkaa ma fahantay? Kaagaa soo manow, maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora. Sheekh Mawliid waay. Bal marka qaar in diinta laysu sheego weyn waayahay. Arrinta dagaalkana bacdi maqribka laga warramay, layska warraysan doonaa iyo gawaadhida iyo maadaama dagaalku imika dhacay xaqiiqada xilligaasi soo gudbin doona waay. Fakadalika alcaalim kulluhu ka shaksin waaxid. Ilaahay macnaha caalamkan oo dhan, samaawaadka iyo arlada iyo waxaan oo dhan, iyo in qof bini aadan la abuuro, qofka bini aadanka baa Ilaahay magaranaysaay ayaa culus soo mogi waayahay. وهي إتمام غاية الخير المملكة وجودا على ما اقتداه الجواد الإلهي، ولأجل انتظامها على ترتيب ومملكة كل عبد بدنه خاصا، فإذا نفذت مشيئته في صفات قلبية وجوارحه. Marka maalikul mulk macnihiisu haddayn soo ururino intaasan kaga baxaynaa, waxa weeye waa Ilaaha magaranaysaay huwa aladii yunfidu bimashii'atihi, shay walba ay magaranaysaa mashii'adiisa iyo doonistiisa ay ku fulayso weeyaan. Marka maalikul mulk haddaad maqasho waa saas. Alra'uuf macnaha isamka ra'uufna duu raafa bay macnaha noqonaysaa, waa Ilaaha u saaxiibka naxariista. Waraafatu shiddat raxma, waa qaayada ugu dambaysa weyn. Macnaha araafa shiddat raxma waa naxariista, naxariis aad u weyn. Fahuwa bimacnaa alraxiim maca almubaalaqa waqad sabaqa calayhi. Macnaha waxay noqonaysaa waraafatu shiddat raxma mubaalaqa, yani waa meeshii ugu dambaysa weyn. Ilaah waa Ilaaha sida dhabtaa u naxariista weyn. Okay, duljalaali walkraam bayn raacinaynaa, waa magacyada si raaca. Maalikulmulk waa laba magac, duljalaali walkraam waay. Huwa aladii waa Ilaahay waa kay laa jalla walaa kamaala ilaa hu. Ilaahay waa magaranaysaay waa ka weynida u saaxiibka ah iyo dhammaystirka. Waa Ilaahay sifooyinkiisoo dhan waa sifatulkamaal, sifatulnaqsi Ilaahay ma laha. Laba gacmood buu Ilaahay loo sugay, bal yadaahu mabsuudataan baa layidhi. Sifatulkamaal Ilaahay baa iskale.
Waljalaal waayo walaa karaamata walaa mukrim ilaa hu, macnaha qofka wax sharfa ee karaamada leh waa Ilaahay. Faljalaalu lahu daatihi, yani jalaal markaa Ilaahay daatadiisa ayuu u wen yahay. Ya aad kursida markaad dhegeysanayso kale ama aad akhriyayso kale, allahu laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum laa taakhuduhu sinatu walaa nawm lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay wuxuu leeyahay samooyinka iyo arlada iyo dhammaan waxa ku jiro dhan. Waay markaas magaca duljalaal walikraam waa Ilaahay weynida u saaxiibka iyo kamaalka ee wax naqsiya aan lahayn. Marka barnaamijka waxaan kusoo gebagabeynaynaa, maadaama salaada casirna ay taagan tahay, maadaama ayn marayno tawxiidku saddex buu qaybsamaa baan nidhi: tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid asmaa wa sifaat. Saddexdaasoo loo qaybaya soo ma? Waay asmaada Ilaahay waa isweydiina, waa imisa? Soo qora, soo qora. Waayo magac walayn qaadanno waa la isweydiin doonaa, waan isweydiinaynaa. Asmaada Ilaahay ayay ku dhex jirnaa oo u qaybsamaysay 99, laakiin.